Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta qaaliga sida joogtada ugu xiran kanaalkayga Xaqiiqda Wararka. Fadlan walaal macaan, haddaad nagu cusubtahay subscribe saar, fiidiyoogana like saar. Aad iyo aad ayaad mahadsantay. Ramadaan kariim dhammaan asxaabta inta sugaysa ciidda. Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashash iyo barwaaqo sanadkan Ramadaanta ramadaantiisana Ilaahay caafimaad qab hanagu gaarsiiyo. Waxaa maanta bartiisa Instagram-ka ku shaaciyay fanaanka caanka Guuleed Simba in jirdil loogu geystay bacda aafurkii kabacdi isagoo shopping u doontay magaalada Helsinki ee uu ku noolyahay waqti xaadirkan. Fanaanka caanka ah ayaa Guuleed Simba ayaa sanadadii ugu dambeysayba heesihiisu gelgeleen inta afka Soomaaligaba ku hadasha. Fanaanka Guuleed Simba ayaa xaqiijiyay in dhacdadan ay ka dhacday wadanka magaalada Helsinki ay kuna dhacday Guuleed Simba. Nabiil Bulle aan mar la xidhiidhnay ayaa noo caddeeyay in caadadani ay la soo noqnoqotay walaalkii Guuleed Simba. Guuleed Simba waa fanaanka caanka ah ee heesihiisu gilgileen bilihii ugu dambeeyay. Haddaba daawadayaal, ma aha markii ugu horreysay ee fanaan Soomaaliyeed loo geysto jirdil aad u culus. Sanadkan ay ku jirnaa 2020-ka ama bilihii ugu dambeeyay waxaa soo badanaya xadhigga iyo jirdilka loo geysanayo fanaaniinta Soomaaliyeed. Xariir Axmed oo ka mid ah fanaaniinta ugu cadcad Soomaalida geyiga Soomaalida ayaa loo geystay jirdil culus magaalada Jigjiga isagoo dhex maraya. Haddaba daawadayaal, Guuleed Simba oo ah fanaanka hadda dhibta loo geystay magaalada Helsinki ayaa hoosta ka xariiqay in ciddii dhibaateynaysa fanaaniinta Soomaaliyeed iyo jirdilkooda iyo xumaantooda ka shaqeynaysa in gacan weyn looga geysan doono dowladda iyo shacabkuba. Guuleed Simba oo ka mid ah fanaaniinta ugu cadcad waqti xaadirkan ay joogna fanka Soomaalida ayaa jirdil aad u culus loo geystay. Alxamdulilah dhammaan, laakiin bartiisa Instagram ayuu ku shaaciyay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay isla xaadirkan. Guuleed Simba oo aan mar la xidhiidhnay ayaa noo saamixi weyday inaan mar telefoonka qaybta WhatsApp-ka kala xidhiidhno, laakiin nasiib darro khadka ayaa naga go'ay. Weli kanaalka daawanaysaa waa Xaqiiqda Wararka. Fadlan walaal macan, waxaan kaa aad iyo aad kaaga codsanaynaa waa Ramadaan mubaaraga, haddaad nagu cusubtay inaanad mar qura naga ilaawin subscribe-ta, waayo subscribe la'aan ama taageeradiina meel ma gaari karayna anagu. Waqti xaadirkana aad iyo aad baa u mahadsantihiin maadaama aan halkan aan maanta taaganahay ininka aan igu soo gaadhnay iyo garabsiintiina. Waxaan si wanaagsan kaaga codsanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaantan ramadaantiisa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo.